Welcome back, guys. Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada xalqada 15aad taxaneena Gogo Squad. Maalmahana waxaan la maqnaa caqabad dhinaca internetka oo magaaladeyda ka jirta. Channelka xaqiisa sii subscribe saar, videogana like badan siiya si uu u fogaado. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkaynaa in Mr Han uu aqbalay inuu markaasi guursado Tongi Nine. Tongi Nine taas waa ay ku faraxsan tahay. Waxaana arkaynaa Tongi Nine ee xabadka ku haysata yaanyuur yar oo u hadiyeeyey Mr Han. Labadoodu kama tashanayaan guurka iyo sidii uu u dhici lahaa, keliyana labada qoys ee ay kasoo kala jeedaan Han iyo Tongi Nine ayaa isku afgartay guurka ninkan doobka in loo guuriyo. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa ciyaartooyda KK Sports inay isku diyaarinayaan kulan dhinaca internetka cyber security-ga oo ay galayaan. Kulankana Mr Han waxay uga dhigan tahay guul ama geeri, maadaama shan kulan oo hore oo xiriira uu soo guuldaraystay. Waxa uuna markaasi dadka ka sarreeya la sameynayaa la tashiyo si kooxdiisu ay markani guul u gaarto. Tonginena saaxiibadeeda oo faraxsanaya daaqada kasoo fiirinaysa, waxayna bilaabayaan inay isla dabaaldegaan. Dhinaca kalena waxaanu arkaynaa kooxooyin ay diyaar u yihiin tartankooda. Social mediaha ayaana lagu faafinayaa tartanka iyo xilliga uu qabsoomayo, iyadoona Tongi Nine ay baraha bulshada ka arkayso. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa in Mr Han uu shaaciyey xilliga guurkiisa, balse ma uusan caddayn cidda uu guursanayo Tongi Nine inay tahay iyo in kale. Tongi Nine miskiinta waa iska faraxsantay oo iska boodboodaysa iyada iyo saaxiibadeeda. Kooxda KK Sports waxay diyaar u yihiin inay tartanka galaan. Tongi Nine telefoon ayay u diraysaa Mr Han si ay u aragto ka hor inta uusan kulanku bilaaban. Saaxiibadeedana nafta ayay u keenayaan oo waxay bilaabayaan inay dhegaystaan. Mr Hanna isla markiiba waa uu imaanayaa meesha ay joogto Tongi Nine. Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Waxaan baraha bulshada iyo kooxda dhexdeeda ka maqlay in guur aad shaacisay, laakiin aniga taas iimaad sheegin." Isaguna waxau oranayaa: "Taas faraha ka qaad, waxba ha isku mashquulin." Tongi Nine waxay sameynaysaa calaamada kooxda KK Sports si ay ugu dabaaldegto haddii ay guuleystaan. Waxaana u imaanayaa Demo oo isaga tartanka aan ka qaybgalayn. Waxa uuna ku oranayaa: "Bandhig muusig ayaa jira ee ma isku raacaynaa?" Waxaana arkaynaa kooxdu inay diyaar yihiin. Kooxda KK Sportsna waxaa kabtan waa uu hogaaminaya lagu magacaabo Bafo, kaas oo Mr Han uu dhowaan kooxda kusoo daray. Bafo waxa uu khudbeynayaa kooxda, isagoo u sheegaya inay qasab tahay tookadan inay guuleystaan, Hana uusan aqbali doonin in markii lixaad laga guuleystay isaguna uu guuldaraysto. Tongi Nine iyo Demo waxa ay bilaabayaan in ciyaarta internetka ay ka fiirsadaan. Kulankana waxaan ogaanaynaa in KK Sports ay la yeelanayaan kooxdii markii ugu dambeysay ka badisay oo lagu magacaabo Toto. Waxaana qasaba kooxda KK Sports markaanay guul raadiyaan si aysan markooda lixaad u guuldaraysan. Mr Han qoyskiisuna iyaguna waxa ay daawanayaan ciyaarta. Waxaana arkaynaa qeybta hore ee ciyaarta taageerayaasha kooxda Toto inay dabaaldegayaan, halka Bafo oo hogaaminaya kooxda KK Sportsna uu niyad jabsan yahay. Waxaana bilaabanaya dabaaldega ciyaarta, taas oo muujinaysa in Mr Han iyo kooxdiisu ay mar kale guuldaraysteen. Powi asagoo niyad jabsan ayuu kasii dhex muuqanayaa kulanka, halka Bafo uu ka xun yahay in markiisii koowaad ee kooxdani uu hogaamiyey uu guuldarro weyn dhabarka u saaray. Waxaan ogaanaynaa in kooxda Toto markii labaad oo xiriir ay ka guuleysanayso KK Sports. Baafulana isagoo niyad jabsan ayuu banaanka iska soo fariisanayaa. Mr Hanna waa uu imaanayaa meesha. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ha iloobin videoga like inaad siisaan, sidoo kalena channelka xaqiisa aad siisaan oo subscribe aad saartaan, lana socda qeybta xigta.